Inay yidhahdeen buuggii baan xasuuqay, suu buug yahay ciro xilligaa reerku garaadkiiba beeleen inaa wixii lagu sheegay kolkol run bay iska noqotaa. Waxaan leenahay annagu adeerow xaarka ha la xajisto hadda.
May, caawa halkaa ka hadli mayno. May, caawa
Yow, kan Ciise Afraca
May, waraaqadan UNESCO soo saarta waxa weeyaan
May, taa may yarka qoray safaaraddu fadhiyaa soo maha samaro?
Haa.
Wey, soo maha.
Dacwadda isagaa geeyey, markaabaa email loogu soo
Intaas waa si khaldan buu wuxuu qoray, meel khaldan uu ka hadlay. Okay, waxaan ka hadlanaa Maxamed Abiib caawa wuxuu sheegay. Micno weyn kuma dhex jirto Maroodi Ciise caawa dhan.
Tuurayo 90-ka.
Marka waxaan ka hadlanaa waa Boorame.
Jiro ma
Marka adigu ka dhabaco ninkaagaa Samaro.
Jiro ma qaataa inaad
Anaa yar qaadanaya.
Ha.
Inaan kaa soo
Ha, daaciyo, ha, sida daaciyo.
Waniyo inaad salaamaya horta.
Ha, daaciyo, sida.
Waniyo horta inaad weyn salaamaya niyo horta niyo ninka legendary wuxuu rabaa sheekada inuu leexiyo. War dadkan maxaad ku laysay? War 91-kii maxaad ku laysay? War hadda maxaad ku laysay? Dhiigoodii baa qoyan, ma garaatay? Ka shaalay iyo Gooja Cadde waxaas iska daaya. Marka waxa weeye Jirow inaad legendaryow, 5000 oo ciidana oo kaa joogay Gooja Cadde, 400 iyo 500 oo maxaabiisa iyo 200 oo ka tegay dagaalka.
Mawduuca Mawduuca taa waa ka nimi. Mawduuca ayaan laga bedelin, billah calaykum. Mawduucaan ku soconno. Mawduuca daaciyo naga daa, naga daa. Ninkaas waa iska hadlo, wuxuu doona ha sheego, mabaax buu yahay, wax kale ma hayo mugtahay. Marka arrintan caawa Maxamed Abib ka hadlay baan dul taaganahay. Dadka maxaa loo qararayaa 150-kaa dhintay?
150-ka inaad waxa loo qarinayaa waxa weeye meesha xasuuq baa ka dhacay, xasuuq weyn baa ka dhacay. Xasuuqa sababta loo diidayo in wadar ahaan loo aaso dadka oo xabaalwadareed loo sameeyo, adduunka caalamka indhaha qabanaya dadka intaa leeg, sidii dadkii shabaabku leyn jireen marka lasoo bandhigo, dadka shabaabka leyn jireen marka lasoo bandhigo, sidaasoo kale noqonayaan. Dee sababtaas isaga u diidayaan, ma fahanti? Xataa wuxuu ku leeyahay oxygentii baa loo jeedayo, waxaa laga dalbay Garoowe fideoga waa kuusoo diga jiro. Oxygentii lagu caawin lahaa dadkii dhaawacyada ahaa baa loo diiday oo la leeyahay yaan macnaha la siin neef. Oxygen baa loo diiday baa wallahi fideoga waxaan kuusoo diray Facebook. War meesha waxa la qarinayo iyo waxay wax u jiraan iyo xasuuqa dhacay, war dhaawaca 300 oo qof lagu leeyahay, dadka waxaa loo toogtay dee si aan caadi ahayn oo qayra macquula. Waxa dadka tooganayna waa la garanayaa, waa ciidankii laga soo qaaday Qorulugud, Caynaba iyo magaalada Ceerigaabo iyo Hargeysa. Meesha isir safeyn bay ahayd, isir meesha waxa dadkan waxaa moodaysaa inay Gooja Cadde ka aarsanayaan. War macaradii inaga inoo qabayn kula dhacan Gudubiirsay. War Gudubiirsay iyo sidaa ahaa baayagii baa kala jaban. Waxay ku leeyihiin sideebaa kuwan xataa diiday in macnaha wadar ahaan loo aaso, qaar Gudubiirsiyaa ku jira inaad wax fahamtay soo maaha? Marka reerkan inaad jaanisku ugu dhowaa ay maanta ku aarsan lahaayeen, ay maamulka ugu aarsan lahaayeen baa soo maray. Maalin dambana jaaniskaasi ma soo mari doono. Beritooda hadday soo baxaan oo mudaharaadaan, sidaasaa 300 oo kale looga laynaya, 600 oo kalena looga dhaawacaya. Marka anigu waxaan leeyahay Samarone, Samarone, intaad nooshay idinku intaad soo qaataan qoryo, idinku istoogtoogta, midmid isku toogtoogta. Soomaalina way idin baratay, idiin hiilin mayso. Maalinta laidin hiiliyeyna idinkaa dhabarka iska taagtay, iska toogtay. Marka inaad anigu Samaroon waxaa leeyahay, Samaroonay, jaaniskii Soomaaliyeed ku helin lahayd, ummadda Soomaaliyeed ku helin lahayd, dadka xataa dowlad deegaanka xataa laydinku helin lahaayeen, waa beerdarayseen. Dhiiggiinii inta la xasuuqay oo la mariyey oo oksijiintii loo diiday oo xataa la yidhi wadar ahaan haloo aaso, hala isku aaso, baa reer walba meydkiisii, saaxib, reer walba meydkiisii wuxuu yidhi qodoc qodoc, macnaha si hoose buu u aasan yahay. Meesha gurnimaa ka dhacday, ceebtaasi waa tii Wintergate oo kale. Shaambadaas iyo boogtaasi Samaroon weligeed way ku oolasaa, kamana fuqi doonto. Ummadda Soomaaliyeedna shaambad gabdhahooda aan la guursan bay noqonayaan. Marka anugu waxaan leeyahay jabhadda aad Ciise ku jeediseen, intaad baxdaan 300 Gabili maanta ka bilaaba oo 300 soo dhiga, 300 iyo 300 ha laysku aaso, markaasa gabadhiina guri yeelanaysaa. Ka baxa jiro.
Waa mahadsan tahay. War soo dhawaad, didkiina gadaal ka yimi.
Waxa wax dilaya markaa waa UN magida bulshada.
Maya, iyagaa la laayey. Godob dadkii dhintay baa 350 qof bay noqdeen dadkii lagu laayey gacan libaaxay leysay.
Gartay kuwa. Nacam, waxa uu
Dhegeysta dhifiq ma dhegeysta maanta dhowda hadlay.
May, maanta Maxamed Abiib hadlay, dadka maxaa loo qarinayaa buu yidhi.
No, no, maanta Waxa la ka horeeyay dhifiq baa ka horeeyay, dhifiq ma dhegeysta adiga.
May. Dhifiq waa wasiir dhifiq baa.
Maanta dhowda ninka Ha, maanta dhowda uu ka hadlay ninkan adeerka uu magacaabay, ninka uu magacaabayay brasabka, ma dhegeysta hadalkiisa si fiican ma dhegeysta?
May, ma wada dhegeysan.
Okay, haddaba nin wuxuu dhahay anaka salaadiinta Awdal joogtaa si fiican ula shaqeysaa, aramihiina waa soo afjarnuu dhahay moogta Soomaali. Wixiina waxaa loo wareejiyey dad tigtoora oo tigtooyaal oo ka yimid dibadda gadaashooda dadkan lacaga waxyaalo badan buu ka hadlay, laakiin wuxuu ka hadlaynay oo inaa meesha dhanba lagu kala tegey ee salaadiintu toos ula shaqeeyeen xukuumadda Somaliland maraya. Wax la idhaahdo banaanbax, wax la idhaahdo dad la dilay, wixii oo dhan salaadiintu inay soo afjarto warkiisa afkiisa kugu cadow.
Ah,
Waxaan isagu shalay buu hadlay, laakiinse maalintii ugu horreysay haddaad ku noqoto khudbadiisii si fiican u dhegeyso wasiir dhifiq warkii oo qeexa buu meesha dhigay u dhammaystiranayo.
Gacan libaaxdii shalay ku lahayd.
Aan u daayay.
Gacan libaax inaadan u kaadida adiga xoolaha tahay nacnacdaas iska haysaaye.
Waayo waan
Ee samaroon matiida reerkaaga iska sheego. Gacan libaaxdii shalay lahayd Muuse Biixi la dagaalama ee lahayd Dhulbaanta waa kaa la dagaalamaye samaroonay idi aaway. Annaguna waa annagaa dagaalamanay, gacan libaax baan gallay. Ba maanta 150 qof boorba ku dishay. Baasha qabiil Isaaq la yaraado uma taallo xaqiiq marka laga hadlo. Waxay u taallaa nidaam bay u taallaa, habaar awal lama dilin. Nidaam baa dilay gacan libaax la yaraado iyo ciidankiisii baa dilay. Ciidankii dilay haddii la eego hayb ahaana waa niman habar jeclaa. Waa wiilasha 200 iyo dhowr iyo soddonka nin ah ee xerada ka soo baxay habeen saddexaad baa laayay. Marka nidaamka dilay iyo sistemka dilay waa sistemkii shalay lahaa samaroonay ka kaca baa maanta dilay. Meesha jixin jix ma yaallo, reerna ma taallo, Isaaqna ayaa lagu dhex gaban. Nidaamka dilay iyo sistemka dilay waa gacan libaax, wuxuuna ku dilay sababta u mudaharadaasa waa maxay? Marka wiilka Isaaq dhabarka ku watow, war Isaaq wax kuma dilin, waxa ku dilay nin la yidhaahdo gacan libaax shalayna kugu baaqayay qoriga qaado. Waxaan isweydiinayaa sababta keenaysa inay Ciisena dhahaan waa iska celinaynaa, 150-ka qofna loo kala qarinayo, gacan libaax waxba layskaga dhihi waaye. Aniga waxaa ii soo baxday markaa qiimeeyey caqligay la kaashaday samaroon inaanay u samaysnayn inay wax iska dhiciso ama wax iska celiso. Nin baa hadda halka ka hadlayo laa waxbay iska celi karaan. Samaroon waxba iskama celi karto. Ciisena waxay iskugu taagtaagaysaa, waxay is leedahay Ciise Isaaq baa kugu raacaya oo kula dilaya Somaliland, nidaamka Somaliland baa kula dilaya. Caawa deegaamadii oo dhan bay wada joogaan. Markaa samaroon inay cabaqaan oo dhahaan waa kan war annagaa kule, annagu waxbaa naga dhintay, annaguna waxbaanu ka dilay, waanu ku kala baxnay. Muuse Biixi buuna ahaa kii shalay ku lahaa kacbaa maanta ku dilay. Samaroona idi aaway kii idi lahaa baa maanta idi dilay idinka. Markaa samaroon kuwa yarraa samaroon iska dhigaya meesha liji ku soo qortayo, war samaroon ma tiidina meelihiinaa gala.
Jirow.
Annagu xaqiiqada ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa dadkan dadka raba inay iska dhiciyaan ee la dilay oo maanta meel kale shoolad kale lagu riixay oo laga hor keenay dad kale.
Iyo jiiro dhegtii waantooda ee wax maqashay. Waxaan ku yidhi caawa ninkii afka qaaligaa ku hadlayay weligaa aan maqlin ee Ciisaha uduuda iyuu haa inaad eri sheeg.
Kuma?
Waa nin soo qabsado oo afkaba aan garan waayeba, wax meel aan u qaadaba Soomaalina uu ka tegey.
Ninkii eelay uu sheegay ninkii
Jeetadii wiilkiiba ma eele maahane, nin jiitin u ahaa, jiitinka iyo Dhulbahanta waa walaalo, nin jiitina gobollada dhexe degaa waa naar naar
Yaa igu socon maxaa tiri?
Magacii baa tiri jiiti baa tiri.
Jiitin iyo ogaadeen iyo way wada dhashteen niman jiitin.
Wallaahi waxaan garan waayo.
Niman Daaro Ismaaciil.
Maantuna dhashay miya?
Niman Daaro Ismaaciil ah.
Marka halka keena ama halka wuxuu halka reerkan loo hayo muxuu yahay? Anakiina naga tegeen.
Nala culaysiiyeen, waxay doonaan naga dhaheen, meeshay doonaan ka. Marka xalku muxuu yahay? Ciisihii u dhowaa ee walaal ka dhiganayay taa u kaada hadlanayo, Ciisihii u dhowaa ee walaal ka dhiganayay ee wax waliba siinaya, maanta haddii la jeexo oo la geenayo Jabuuti oo waa Maxamed Abiibkaa sheegaysa shalay toole, kii Faransiiska geeya soo daweynay Ciisuu ahaa. Markii sunta la siiye loo soo dhiibo la dhaha ninka suntaa la siiya la dilo. Marka dadkan meesha ku soo cararaana halkaa bay ahayd. Marka walaalihiina way ka tegeen, abnimadiina way ka tegeen, tolnimadiina way ka tegeen, wax waliba way ku sheekeeyeen. Marka xalku muxuu yahay reerka wax loogu qaban karay? Anu halkaasaan raadinanayo waana ka dhacay.
Waaye haddaba soo gal waaye, soo gal, soo gal, qofkaasaan siin.
Waniyo waxaan ku yidhi Slovak, ninkan Slovak ku qoranto kuus inaadeer waxba kaama gelin. Annaga dhiiggeena waa la xalaashaday, annagu farax baa lagula tilmaamay, khaniisiin baa lagula tilmaamay. Ilaahow inta ka hadhay inta la shido, inta ka hadhaan xaaba ku sii shidayna annagu jixin jixin iga ilaalaadeen.
Mawduuca iyo mawduuca Ciise ma yaallo.
Ma
Mawduuca
Xalkooda.
Okay.
Nacam, waxaan sheegayaa ninkan baa la hadlay, moogtahay jiirow ninkaana.
Ma la raadin, anaga ma raadinayno. Xalkoogu muxuu yahay? Xalkoogu muxuu yahay?
War xalma jira, halaag baa u diyaaray. Waxaan ku yidhi jiirow waan tegay, waan teg hay Ninkaas igu salaam saaxiib, afkiina waan la dhacay, waan ka yaab wallaahi bilaahi.
Anaga Anaga ma haya ka bal weydiinaya.
Xagee degaan saaxiib sheeg?
Gobolada dhexe, ayay gobolada dhexe.
Oo ma Soomaali caynkaa ku hadashaa jirta?
Mijitinta.
Subxaanaka yaa cadi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku xataa dadka way gubaan, way gubaan, xataa way qashaan, caadi way u qashaan. Adigu koonfurta dad baa waxa u yaqaanaa koonfurta dad jilicsan ku nool.
Soomaaliya
Koonfurta waxaa ku nool dhiigyac baa ku nool, dad wada dhiigyac way dhaxasaas. Wixii Kismaayo xaggaa loo gaaro, ilaah baa ku dhaarta, qofka taagan baa la gubayaa. Sabaroon oo kale kuma noolaa.
Jiirow noo keen dhexdeena soo geli Samaroon iyo annaga, hala shido dhinaca, hala shido ilaa meesha.
May jiitintu waxay taagan tahay Sabaroon dad maahaba, ma garatay? Wuu ka xidhay, caadi buu ka xidhay. Sabaroon caadi buu
Waaye hadda in yar kaadiya.
Yo, dadku waa dad
Malawax buu leeyahay, waaba malawax.
Waryaale.
Waa dhammaaday.
Dhegeysta dee, ninkaa nin lejano markaan hadlayo maxaad uga soo baxaa? Lejano ayaa qaata hadalka.
Ninka bal
Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, hay hay hay.
ninka
Waran waqtigaa jiir baa ku salaameyn adeer.
Niyo kaalay, niyahow, waxaan sheekada ka yaabay waxa weeye, horta dee dad waanu nahay oo waanu hadlaynayo, feerka xitaa waanu dagaalami karnaaye, laakiinse dee haddii lagu niyo guumaysiga iyo dad ahaanta iyo isir ahaanta kala saara. Qofka waa la guumaysan karaa, wadanaa xitaa muslimiin baa isguumaysata, adduun oo dhan baa isguumaysan jira. Markaa dadka saad ugu gurman lahaydeen eed gargaar ugu fidi lahaydeen, falankeygii in la qabto nooca legendary oo kalena de waa isagu waxa weeyaan dad waxaa jira guumaysiga iska jecel mar walba, oo waxaa jira xitaa u doodaya. Dad waxaa jira jecelba in sidan ay iska haadaan, noloshooda ay seer ku jirto, jujuubka yar au iskaga jiro buu nin iska jecel yahay. Nina waa nin xornimo doon. Adduunyadan ilaahayba dee dadka ma simin kumanaan Dhulbahante. Waxaa iska jira iska guumaysi jecel oo si yar inay dad iskaga hoos jiraan iska jecel, leef leef yar dad yar ah qosqoslaan, kumanaan gadabuursiyo noocaasa iska jira. Biniaadanka sidiisaba waa dad iskugu kala samaysan yahay, laakiinse haddaba danta guud iyo dadka Soomaalida iyo dadkan mandaqadan ku nool iyo waxa la eegaa waxa sidan uu yahay iyo waxaan dad baa wax raba, dadna addoon bay yihiin. Iminka day ninkan waa nin soo dagaalamay SNM, ninkan legendaraayo meeshan isagaa iskale. Adu addoon xun baad ka tahay, wax xuno faqasha baad ka tahay. Adu maadaa yaqaanaba meeshan waa loo. Midda kale dee Dhulbahantaha iyo dadkaa kale ay maamulayeen si xooga kumay laguma qabsan, laakiinse de innaga inaadeer macal Xamashidii macal Bin Axmedkii isku wada dar, de innaga inaadeer waa in la xoogay, inaadeer xooggiiba haddana ina loo dabalay, shax kale ina laga dheelay. Day wax fahan, adu nacasa noqon. Midda kale, cadowgaaga weligaa ha u doodin. Haddaad meel ku aragto sidii hadba war haddii xitaa walaashaa lagugu in aad madaxa ka soo jartaad noqoto ama waalidkaaga, qaado tallaabada iska da. Adiguna isir ilaalin baad ka sheekeynaysaa. Adigu isirkan aad ilaalinaysa iyo gadabuursigan iyo jacaylkan, war taasi waa tagtay inaadeer, oo waxay ku tagtay isirkan aad ilaalinaysaba guumaysigu ku jiraa. Nin baa 90 kaba ku dhufo. Walaahi waxaan dhegaysanayay gabadh yaroo maalin leh, ilaahayna isku dirteen, Isaaqna isku dirteen, halkeeda aadaysaan bay dhahdeen moogta. Ilaahayna isku dirteen Isaaq. Gabadhaa yar baa adigu ku aqli dhaantay legendrayo. Adiga dad baa addoon baaba lagu haysta, adiguna addoon ma yihi baad leedahay. Day ya addoon ma yihi baad leedahay.
Ma Dhamaysi waaye, waa mahadsan tahay.
Marka adigu horta balyar addoon ma yihi baad leedahay. Adiguna waxaa lagu leeyahay Ilaahayna isku dirtay, Isaaqna isku dirtay. Adiga dadkana ma fahansanid, miskiin baa tahay. Kolley niyahow, waxaan ku dhahayaa ninkan yaree xune reenuurka iyuuna kaa dhexadlin legendary. Anu waan ku fahmaya. Aduu leefleefna ma daysid, afkaana waa lagu soo joogaa, waana soo oydaa mar walba, waxna iskama celisid, afkaasina waa ku dheeraya. Waxa haddaad wax iska celinayso, nimanka siliga Wajaale ku xidhay, orodoo Wajaale tagoo siliga iga furadhe, orodoo bankaagan soo cesho siliga lagu xidhayo, orodoo halkan tago oo dhulkaaga ka hadal. Iska daa waxaa ka hadlin dadkan Boorama lagu laayay, maxaabad ka hadli? Kuwii dawga lagu laayayana shalay ka hadalay, intoo dawga saa loo qabtay midi baa saa laguu mariyey. Annaga tawrada doqon yahay doqon. Maantana waxaad doonaysaa ciyaalkan 19 jirada ee la xasuuqay. War dadkan Soomaalidii ha u hadlaan, xaqooga ha u soo dhiciyaan. Ciyaalkan Boorama lagu laayay dadkan Soomaalida ha u doodaan, because adigu kuma doodi karaysidoo meydashii baaba la kala qarsay. Waa kan Maxamed Abiib sheegay ee kule isagiyo Maxamed Abiibkan kan xitaa oo horgala laftigiisa waa kule meydasha xaggee loo kala boobayaa oo loo kala qarinayaa oo lagu leeyahay. Markaas adiguna halkan la taagan tahay aniga Isaaq baa le. War wax guumaysi baa jira. Waraa, war jeelka intoo lagu dhex dilay ciyaalka baa la dhahaa uu baxsanayay baa la dhahaa. Waraa sigaar siiya markuu dhaho qofka jeelka jooga ama cunay siiya, wallaahi intuu xabada weedaa wasa gacanta dib u laag intoo lagu dhaho baa halkaa laga toogtaa. Wallaahi aniga shoodhadkayga halkaa intoo laga toogtay baa la dhahay uu baxsanaya. Halkuu ka baxsan qof dhan oo jeel ku jira? Xaguu ka baxsanaya? War markaa aniyaho huhaadan iska daa legendaraayo, hooyada afka ka was, iska aamuso, jilicsanaanta orodoo meelaha iska joogo, taraagaaga yar iska dhex joog, sigaarna iska cab. Miskiinta wadankii joogta ee la laynayo, ee dadka masaakiinta ee aan wado lahayn, ee erbood lahayn, ee waxba aan lahayn, lagu tuumanaya, ee kolba buug loola tegaya, ee kibirka loola tegaya, ee aanan xitaa waxba lahayn, deked male, daw male, erbood male, kibir baa loola tegayaa iyo dhufdhacayo calamaan soo qaato noo kala codeeya buu kuleeyahay. Nimankan Isaaq intay dhergeen ay calool la baxeen bay kugu dhaheen day intuu calool lala dhergay, orada calamaan soo qaada baa lagu dhaho, maalina wadan hees, maalina Kulmiya, noo kala niiki baa lagu saddex, anagoo saddex habrooda baanu ku imanaynaa, noo kala niiki baa lagu dhahay. Aduu miskiin baa tahay, calamaan uun baabad soo qaadatahay, maxaad ku qabtaa? Wada ma lihid, daw ma lihid, irbood ma lihid, deked ma lihid. Iska daa xitaa war nimankan xitaa Ciisahan ay ku ogo Ciisahan maad aragtay hoostay ku wataan, adigu ma fahansanid adigu. Markaasaad ku leedahay aniga aniyaho waxaan aabuhuus, war waxaan waan kala tuuraynaa anagu.
Waan soo galay, waa dhamaystay. Waxa weeye ugaas, horta nin Ciisaa tahay, ama inta badan nin Ciisaa inaan la doodo ma jecli, sababo jira awgood. De buug baa
Ani nasabiyadayda haydiidin day.
Maya.
Day, aniga horta mid hoo, aniga nasabiyadayda inaan yar ku dhigin day.
Maya, ma ku dhigin inaad de waa hadashay.
Maya, nasabiyadayda anaa ku dhigin, hooyadaa wasaabad anaa kugu dhahay.
Wax ma ku daraysaa?
Maya, nasabiyadayda aniga ku dhigin.
Waan ka Aamusaya. Wardiyada reer Dudubku garanaya ma jirto, kuwa halkaa kusoo qoraya reer Dudub maa miyaad arkay?
Ani nasabiyadayda ha ku dhigin, adu taada ka hadal, dantaada ra'yigaaga ka hadal, ani nasabiyadayda xagee
Dee adeer haay, waad hadashay, dee dhigi ka bax haddaba, nin ragaa tahay.
Maya, aniga tii tabtii Isaaqa hayla imanaya, unan qadaad weyn baa tahay, markaa dantayda ka hadlay.
Adeer haaye ka bax Dee haddaba in adeer ka bax, waad hadashay.
Ani fartii Isaaqa hayla imanayo.
Reer Dudub ma sheegoono inaad ka baxday haaye, waa daga aamus waaye, inaad waa hadashay. Maxaa dhacay? Anugu horaan kuugu sheegay in adeer, horena waan kuu arkay. Waxa weeye horta daanu nimankaa Ciise inaad dee lama hadlo, maxaa yeelay dee buuggaasaa iyaga doorta ku fikirayaan. Niman dira weeyaan, inaad ha yimaadaan meesha waanu joognaaba, dee buugga dee iskaga qabsadaba haddaad rabtaan. Wax macnaa mase aniga ina buug laga jujo waxa igaga xun inaad calaacalkii ciilanta xaggan aad ka barateen oo ka dhexayso durba dhaqan xumaa halkaa ku barateen. War calaalkii iska daaya nimankaa professionalka jiir iyo ragga.